Shirweynaha Qaran wuxuu diiradda saaray doodaha khuseeya arrimaha hoos ku soo qoran. Mabaadi'da guud ee hagaysa dib u eegista dastuurka. Hannaanka loo maraayo heshiisyo siyaasadeed ee la xiriira dib u eegista dastuurka. Hannaanka loo maraayo waxbarashada madaniga, wacyigelinta, la tashiyada dadweynaha iyo horumarinta ka wada qaybgalaya laga qayb galayo. Horumarinta qaab dhismeedka wadajir oo wax ku ool ah, nooca federaalka ku habboon Soomaaliya, caqabadaha imaan kara inta lagu guda jiro dib u eegista dastuurka iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa, iyadoo loo bogaadinayo hoggaaminta xilkasnimada ku deehan tahay ee wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan ee howlaha dib u eegista dastuurka. Iyadoo ay ka go'an tahay wasaaradda, guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan dib u eegista dastuurka in diiradda la saaro hortabinta soo socda. Inta lagu guda jiro 2018, saxitaanka dhammaan qaladaadka farsamo ee dastuurka, qodobada dastuurka ku-meel gaarka ah ee u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, sida wax ka beddel, wax ku daris ama wax ka dhimid. Qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed waa inay gaaraan heshiis dowladda federaalka iyo dowladaha xubin ka ah dowladda federaalka. In qodobo dastuuri ah loo beddelo heshiisyada ay gaaraan dowladda federaalka iyo dowladda xubin ka ah dowladda federaalka, iyo muddada lagu guda jiro kalfadhiyada baarlamaanka ee 2019, waa in la ansixiyaa dhammaan cutubyada dastuurka ku-meel gaarka ah oo ay ku jiraan qodobada u baahan wada xaajood siyaasadeed. Shirweynaha Qaran wuxuu ku baaqayaa in mabaadi'da soo socda ay saldhig u noqdaan dib u eegista dastuurka. Lahaashada dastuurka. Hannaanka dib u eegista dastuurka waa inuu noqdaa mid ay Soomaalidu leedahay, Soomaalidana hoggaaminayso. Soomaalida ay leedahay, Soomaalidana ay hoggaaminayso. Labo, waqtiga. Geedi socodka dib u eegista dastuurka waa in lagu soo gabagabeeyaa ugu dambeyntii Disembar 2019. Saddex, si ambaqaadista. Waxaa lagu soo ambaqaadayaa warbixinnada baarlamaanka sagaalaad ee soo sameeyey iyo xulashooyinka saddexda ah. Afar, wada dhammaashaha. Waxaa lagama maarmaan ah in hannaanka dib u eegista dastuurka ay ka wada qayb qaataan dhammaan daneeyayaasha heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka ah. Daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Hannaanka dib u eegista dastuurka waa inuu noqdaa mid ku salaysan daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Haddaba intaa kadib waxaan ku heshiinay in laga tigtoonaado dib u dhaca ku yimaada dib u eegista dastuurka, in dib u eegista dastuurka oo noqdo mid dadka Soomaaliyeed leeyihiin ayna hoggaaminayaan, in dhammaystirka dastuurka uusan noqon mid ay garwaadeen ku yihiin siyaasiyiinta kooban oo keliya, balse waa inuu noqdaa mid ay si ballaaran uga qayb qaateen Soomaalida oo dhan. Bogaadin. Shirweynaha Qaran ee dastuurka wuxuu mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha, wuxuuna si gaar ah bogaadinta taageerada beesha caalamka. Ugu dambeyntii, dhammaan ka qaybgalayaasha shirweynaha qaran ee dastuurka waxay xaqiijinayaan in go'aanadaas ay ka wada qayb qaateen hannaanka dib u eegista dastuurka si loo helo dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay, isla waafaqsan yihiin. Waa mahadsantihiin.